In aan dhisno waddan loo wada siman yahay oo qof walba iska dhex arki karo. Waxaan rabnaa Sweden xooggan inaan dhisno oo qof walba fursad fiican u helo, nolol fiican ku noolaado.
Marwe Shamse Cali Xasan oo ah gabadh Soomaaliyeed ah ayaa u sharaxan golaha deegaanka ee Stockholm, doorasho la filayo inay dhacdo 11-ka bishan, waxaana ay Soomaalida ku dhaqan Stockholm si weyn ay uga codsanaysaa inay si mug iyo miisaanle isugu soo baxaan, codkana ay siiyaan. Haddaba iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Asalaamu calaykum, magacayga waa Shamse Cali Xasan. Waxaan deganahay xaafadda Skärholmen ee Södra Stockholm. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Vänsterpartiet ama xisbiga bidix saa u taqaanidba. Waxaan ku jiraa liiska regionka iyo kommunka ama degmada iyo gobolka. Waxaan annaga aaminsanahay haddaan nahay xisbiga Vänsterpartiet in aan dhisno waddan loo wada siman yahay oo qof walba iska dhex arki karo. Waxaan rabnaa Sweden xooggan inaan dhisno oo qof walba fursad fiican u helo, nolol fiican ku noolaado. Saddexda qodob oo aniga iigu muhiimsan waa: kow, in cunsurnimada laga hortago; laba, guryo qiimo yar in la dhiso oo dhallinyarada ay kiraysan karaan; saddexna, in daryeelka caafimaadka lacag badan loo kordhiyo.
Cabdisalaan Brown, MMTV.